Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada wararka saaka ugu dooroon waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo tabinayaa inuu diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Nairobi ay dowladda Kenya u fidisay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa haatan danaynaya inay iskugu tagaan magaalada Nairobi, iyagoona markaasi casuumaad ugu timid sirdoonka dalka Kenya aqbalay. Balse wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba diiday inuu ka qayb galo shirkaasi, isagoona la sheegay inuu ku tilmaamay in shir ay dabada ka wado dowladda shisheeye inuusan ka qaybgeli doonin. Tiimka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan si gaara ula xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in Farmaajo uusan qayb ka ahayn mucaaradka dowladda Soomaaliya ee la baxay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, taa beddelkeedana uusan ka qaybgeli doonin shirkan iyagu ay ka qaybgalayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yaqaanaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee markaasi beesha caalamka la dagaala, isagoona noqday madaxweynihii joojiyey dhaqdhaqaaqii beesha caalamka ku lahayd gudaha Soomaaliya markii muddoxileedkiisa uu joogay. Haatan Farmaajo ayaa muujiyey qab soomaalinimo iyo inuusan u daba fadhiisan doonin arrimaha Soomaaliya dowlad shisheeye. Tan ayaana si aad ah ay bulshada Soomaaliyeed ugu ammaaneen in uu diido ka qaybgalka shirkaasi, iyagoona sheegay in Farmaajo wadaninimada lagu yaqaanay, islamarkaasina uusan ka gorgortamin danaha Soomaaliya. Haatan Farmaajo ayaana noqday siyaasi keligii daaqa, islamarkaasina doonaya inuu qayb ka noqdo doorashada soo socota isagoo keligiisa, islamarkaasina aan haysan gaashanbuur siyaasadeed. Haatan Farmaajo ayaa bilaabay inuu dah furo xarunta ololaha Nabad iyo Nolol, islamarkaasina si la yaab leh loo qurxiyey, taas oo shacabka Soomaaliyeed aada u soo jiidatay. Xarunta Nabad iyo Nolol ayaa noqotay midda ugu bilicda fiican xarumaha xisbiyada ee la xiriirta mucaaradka. Qurxinta xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana imaanaysa iyadoo madaxweyne Farmaajo horey u sheegay isbuucyo ka hor in dadka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho maalintii hal mar ay wax cunaan, balse taa beddelkeeda waxa uu si la yaab leh u qurxiyey xaruntiisa, taas oo aad markaad dhex gasho ku indhadaraandarayso lana yaabayso, islamarkaasina aad u malaynayso inay tahay Villa Soomaaliyaba. Si kastaba haatee, Farmaajo ayaa haatan diiday inuu ka qayb galay shirka Nairobi ee sirdoonka dalka Kenya. Wiilka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya sirdoonka Kenya uu casuumaad u fidiyey mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina sida la sheegay casuumaadaasi uu ugu wado madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Madasha Samate Bixinta iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa durba aqbalay ka qaybgalka shirkaas, iyadoona Madasha Samate Bixinta ee Soomaaliya shir muddo saacada ugu socday xalay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay ku go'aamiyeen cidda uga qaybgalaysa shirkaas. Xubno ka mid a Madasha Samate Bixinta ayaana soo jeediyey in shirkaasi iyaga dhan ay ka qaybgalaan, balse madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha Madasha Samate Bixinta ee Soomaaliya ayaa ka biidiiday, kuna tilmaamay taasi inay ceeb ku tahay, isagoona sheegay in loo baahan yahay inuu hal qof ugu qaybgalo shirkaasi. Madasha Samate Bixinta ayaa xalay ku dhowaad 8 saacadood oo ay shir ku jireen waxay ku go'aamiyeen in shirka Nairobi uu ugu qaybgalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goor horeba kusii sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka halkaasina uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa inuu kusii biiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta iyo beri gaari doona Nairobi, halka Saaci Sirdoon oo isagana xisbi gacanta ku haya oo culus isna uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa haatan danaynaya in ay qayb ka noqdaan shirka la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Nairobi, kaas oo dowladda Kenya ay u fidisay mucaaradka dowladda Soomaaliya, balse aan la ogeyn ajandaha rasmiga looga hadlayo. Balse mucaaradka oo ka gabanaya in Kenya ay u fidisay shirkan ayaa waxay sheegeen inay fariin ka heleen Maraykanka, balse taas ayaana ahayn mid xaqiiqo rasmi loo hayo. Haddii Maraykanka uu shir ugu yeerayo mucaaradka dowladda Soomaaliya, waxay noqon lahayd in magaalada Muqdisho casuumaadda ay ka timaado, maadaama Maraykanka uu safiir Power uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, xilligan Kenya ayaa ku dareynaysa inay isku keento mucaaradka Soomaaliya, kadibna ay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, sida ay wararku qaar sheegayaan, iyadoo dowladda Kenya xilligan ay saaxiib dhow la tahay Jubbaland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhacsan yihiin. Wadahadalada dowladda federaalk ee Jubbaland ayay Kenya doonaysaa in lasii ambaqaado si xal looga helo arrinta la xiriirta muranka Jubbalanta cusuba, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya Kenya ay ku qancisay in gebi ahaanba ay ka tanaasusho Jubbalantii cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Kenya xilligan ku cadaadinaysa in shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina isugu imaanayaan mucaaradka dowladda federaalku, uusan ka dhicin Kismaayo, maadaama Kenya ay saaxiib dowlad tahay Jubbalandna shirkaasi la baajiyo, taas oo u muuqata mid dowladda federaalku ay ku guulaysatay, maadaama shirkii Kismaayo uu dib u dhacay kana soo hormaray shir Nairobi ka dhacaya, kaasoo gebi ahaanba mucaaradka ay ka qaybgalayaan. Wixii warar kusoo kordha wararka siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka waxaa si toos ugula socon doontaan halkan oo Xaqiiqda Wararka. Anigana waxaan ahay Cusmaan Cabdulaahi. Saaxiibada dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo dhahdaan si aad u heshaan warar xaqiiq ah oo sugan.